Qaar ka mid ah culimmada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo soo saaray bayaankaasi oo ay kaga hadlayeen eedihii loo jeediyey barasaabka gobolka Awdal in uu aflagaadeeyey diinteena suuban ee Islaamka, iyagoo taageeray islamarkaasina ku ayiday culimmadii hore uga hadashay, sheegayna in barasaabka uu caayey amaba uu aflagaadeeyey diinteenna suuban ee Islaamka. Waxaanay culimmadani sheegeen in markhaatiyaal fara badan loo hayo. Culimmadani oo sheegay in aanay culimmadii hore ee ka hadashay tallaabadani in aanay ku degdegin, islamarkaasina markhaatiyaal intii loo baahnaa iyo ka badan ba ay u hayaan in barasaabka gobolka Awdal uu meel fagaare ah ka aflagaadeeyey diinteenna suuban ee Islaamka. Waxaanay intaasi culimmadani ku dareen in aanay arrinkani ahayn mid siyaasadeed amaba mid reereed, waa sida ay culimmadani hadalkooda u dhigeene, balse uu yahay diimeed, loona baahan yahay cid hay-adaha ay qusayso in ay tallaabo sharciga waafaqsan amaba waxaa sharciga Islaamku jideeyey laga qaado mas-uulkani. Guddidani culimmada ee gobolka Awdal oo ka koobnaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolada Awdal iyo Salal, bayaankoodaasi oo ka koobnaa shan qodob ayaa waxa uu dhignaa sida tan.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay bishu tahay 15-kii Jamaadul Aakhir 1441 oo waafaqsan 9-ka bisha labaad 2020-ka, waxaa isku yimid guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista gobollada Awdal iyo Selel iyo qaar ka mid ah culimmada Boorama, iyagoo falanqaynaya arrintii guddoomiyaha gobolka Awdal oo meel fagaara ah diinta ka caayay, kana hadleen culimmadu. Falanqayn kadib waxa ay isku raaceen qodobadan soo socda. Kow, in arrinta diincaygu yahay sida culimmadu ay sheegeen gaalnimo diinta lagaga baxayo, sida ay culimmada islaamkuba ay ku ijmaaceen ama ay ku kulmeen. Qodobka labaad, waxa ay culimmadu caddaynayaan, xoojinayaan arrintii ay sheegeen inay sax tahay, kuna degdegin, markhaatiyaal ka badan intii loo baahnaana ay u hayaan arrintaas. Arrintaasi, qodobka saddexaad, arrintaasi waa arrin diiniya oo aan shaqo ku lahayn siyaasad iyo qabiil toonna. Qodobka afraad, guddiga wanaag faristu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda diineed iyo midka qaran inay u gudbiyeen hay-adaha ay khusayso oo dhan baadhitaan dheer kadib. Shan, waxay ugu baaqayaan culimmada waaweyn ee dalka dhammaantood inay si dhow ula socdaan arrintan iyada ah. Ilaahay baa mahadle. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si kastaba haatee, dhowaan ayay ahayd markii wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi ay xukuumadda u dirto halkaasi ku sugan ay sheegeen inaan ilaa hadda loo haynin wax markhaatiya, balse hadaladani kasoo kala baxaya culimada iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ayaa noqonaya hadallo iskhilaafsan, islamarkaasina iska soo horjeeda. Ilaa iyo haddana lama garan doono halka ay ku dambayn doonto, balse waxaa laga wada dhul sugi doonaa tallaabooyinka ay ka qaadaan amaba marka la hor keeno hay-adaha ku shaqada leh ee garsoorka, iyadoo dadweynuhu ay filayaan in haddiiba ay jirto in uu mas-uulkaasi aflagaadeeyey diinteena suuban ee Islaamka, in sida ugu habboon looga qaado tallaabada sharciga diinta Islaamku jidaysay. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, shabakada wararka ee Arabsiyo News, gobolka Awdal, magaalada Boorama.